Ururka xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala cusbitaalka Almanhal, gaar ahaan qeybta dhimirka ee Laascaanood Manhal Mental, ayaa kafaalo qaatay daaweynta, daryeelka iyo nolosha saddex qof oo dhammaantood qaba xanuunka dhimirka, islamarkaana muddo dheer la ildarnaa xanuunkan. Jaamac Maxamed Xasan, Cabdixamiid Maxamed Cabdulaahi iyo Aadan Cabdulaahi Xasan oo ah dhammaantood dhibanayaal qaba xanuunkan, iyagoo halkaasi ku booqday hoyga ay ka digan yihiin baadiyaha koonfureed ee magaalada Laascaanood iyo dhanka koonfureed ee magaalada Laascaanood. Doctor Nuur Yuusuf Maxamuud Nuur oo ah maamulaha xarunta Laascaanood Manhal Mental ayaa TV-ga Somali News u sheegay inay kasoo jawaabeen qayladhaantii uu horey u baahiyey TV-ga Somali News qoyskani.
Iyo annagoo iska kaashanayna xirfadayaasha caafimaadka ururka HBI ayaa waxaanu kafaalo qaadnay saddex nin oo uu noo soo gudbiyey TV-ga Som News, Mawliid, Ilaahay ajarkeeda ha siiye. Saaka waxaanu la joognaa Aadan oo ku xanuunsanaa qolkaa yar aad arkaysaan muddo 25 sanaa roobka halkaa ku helayey. Waxaan ugu nimid toga Waqdari beer meel ay ah baanu hadda joognaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu caafimaado Aadan iyo laba uu adeeru yahay oo walaa dhexdaaba. Ururka HBA, xirfadlayaasha caafimaadka iyo qeybta Manhal ee dhimirka, Manhal Hospital qaybta dhimirka anigu director ka ahay, ayaa kafaalo qaaday cuntadooda, jiifkooda iyo dawadooda iyo daryeelkooda caafimaad. Insha Allah waxaan rajayn doonaa anagu tegi doono dhakhaatiirtii kalena in aanu halkaa kasii amba qaadno boon. Bulshadana waxaan u sheegayaa TV-ga naga daawan doonta mustaqbalka in ay soo caawiyaan dadka walaalaheen ee xanuunsan. Ilaahay uma waayin caqligooda, laakiin Ilaahay inaga ayuu inagu eegayaa.
Doctor Aadan Axmed Daahir, madaxa qeybta dhimirka ee hay-adda Manhal. Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu soo booqanay saaka family ama qoys ka mida qoysaska ku nool Laascaanood, kuwaas oo naloo soo sheegay inay macnihii hayaan dad dhimirka ka xanuunsanaya oo isku family ah. Labada nin imika dhinacyada iga xiga, saddexdaa qof oo isku family ah ayaa naloo soo sheegay. Waxay nala noqotay damiir ahaan inaan soo booqanno oo aan u tagno. Markaa waa nagan, waanu eegnay xaaladooda, waanu qiimeynay. Waxa weeye markaa daweynkii wixii waanu u qornay. Reer waa reer family macnihii dee iska duruufaysan, waa ogtiin wacyiga lagu jira. Markaa waxaanu sameynay daweynkii wixii waanu u qornay. Isla markaana haddaanu nahay hay-adda Manhal, waxaanu go'aansanay inaanu dadkan, ma garanaysaa, qaadno oo aanu kafaalo qaadano oo aanu geyno cisbitaalka dhimirka ee aanu ku leenahay Laascaanood, kuwaasoo dad badani ku jiraan. Marka iminka beri laga bilaabo, insha Allah, cisbitaalkaanu gudbinaynaa, halkaasaa lagu xanaaneynayaa oo dawadooda iyo cuntadooda iyo waxooda aanu ku siinaynaa. Dadka waxaanu ka codsanaynaa si aanu macanihi usoo bandhigaynaa dadka, ma garanaysaa, muxsiniinta ah ama wanaagdoonka ee gobolka u dhashay inay ka soo qayb qaataan caawinta iyo taakulaynta dadka macnihii jilicsan ee gobolka ku nool ee ay kuwanu ka mid yihiin.
Maxamed Cabdi Faarax Warsame oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Almanhal ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool iyo ummadda Islaamka meel ay joogaanba sidii looga caawin lahaa qoyskan in loo dhiso hooy ay ku noolaadaan.
Markaanu aragnay ee saxaafaddu sii deysay, sidii wariye Mawlid uu kasii daayey saxaafadda maalin hore, aragtida markaanu aragnay, markaanu isla eegnay qolyahayaga HBA iyo Manhal Group, waxaanu go'aansanay inaanu dadkaanu kafaalo qaadno oo lagu xareeyo cusbitaalka, daawooyintooda iyo noloshooda halkaa la geeyo. Dee haddii Ilaahay, insha Allah, Ilahay baa caafimaadka haya, waxaanu rajeynaa in Ilaahay caafiyo. Waana dad duruufaysan oo xaaladooda kale iyo xaafaday degan yihiin iyo xaaladdu say taadarataan. Marka dadka muxsiniinta ee walaalaha ee mataqaana gobol ka soo jeeda iyo Soomaalida kale waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, in nambarada uu saxafigu idinku soo bandhigi doono shaashadda inaad kala soo xidhiidhaan faamilkaas.
Ninkan aad aragtaan waa ninka saddexaad, waa wiilkaa yar ee laqabqabanaya istaagay, qofka saddexaad ku ah faamiliga. Hadda waxaan joognaa gurigoodii, waad aragtaan bulshooy gurigoodii. Waxaynu u diirnaxaynaa aan halkaa u nimid oo maanta o dhan aan u boqoolsanay in aanu u tabarucno dadka walaalaha iyaga naga daawan doona TV-gana. Waxaan usoo gudbinaynaa inay dadka duruufta haysta la damqadaan siday hooyo maamo idiin sheegtay.
Waan nii mahad celinayaa maanta aad kafaalaqaadka aad ii samayseen dhakhtarka cusbitaal Manhal ee dhimilka, Doctor Aadan Xaashi, waan u mahadnaqaya, iyo wiilasha kale ee caafimaadka la socda. Aada iyo aad baan u mahadnaqaya oo aan maanta uga mahadnaqaya culayska iga dulqaadeen. Walaalayaal, waad salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Maalinka maanta dhibaatadaad naga dulqaadeen, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala janna fardowsa maalintay ahaato Ilaahay idin geeyo, adduunkana xooggiina if iyo akhraba Ilaahay idin barakay.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.